Ururka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo ee wacyigelinta ka ahaa COVID-19, ururka dhalinyarada ee Daryeel ee degmada Beled Xaawo, ahna wacyigeliyaasha COVID-19 ee degmada Beled Xaawo, waxa waaye waxaa hadda u dhintay, inta hadda la xaqiijiyey oo cudurkan u dhintay, sideed ruux ayaa la xaqiijiyey inta dhimatay oo u dhimatay cudurkan. Kuwo kale oo badan oo aan la baarin oo ayagana calaamadihii u dhintay way jiraan. Annaga marka dadka naga dhintay, Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay Janatulfardows ugu bishaareeyo oo Ilaahay uu u naxariista ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin dadka waxyaabihii ugu darnaa oo ay u dhimanayeen waxaa ka mid ahaa neef qabatin. Ma haysano wax mashiin ah oo neef qabatin loogu talagalay oo degmadan yaallo guud ahaanba ma jirto. Waxaa weeye marka haddii aysan mashiintaas jirin, dadkii waxaa u fududaanayso inay si sahlan isaga dhintaan. Inta sideedda qof ee hadda aan leenahay way dhinteen, dhammaantood waxay u wada dhinteen neef qabatin bay u wada dhinteen. Degmadan Beled Xaawo waxay ku taallaa xaduud saddex geesood ahay ku taallaa, dadkeediina dhammaan way wada dhiban yihiin, wayna wada yaalaan maanta. Waxaan codsanaynaa marka wasaaradda, waxaan ka codsanaynaa si toosa baaqanaga inay oga jawaabto. Wasaaradda inayna soo garab istaagto ayaan ka sugaynaa. Wasaaradda caafimaadka inay si toosa noo garab imaado ayaan sugaynaa. Inay baaqanaga aragto, barnaamijkanaga ay ka jawaabto, wacyiga maanta taagan ay aragto ayaan ka codsanaynaa ee dowladda federaalka.
Bulshada Beled Xaawo waxaan kula dardaarmayaa inaysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Bulshada Beled Xaawo way hurudaa. Barnaamijyadan COVID-19-ka iyo intaan socda waad ogtihiin in caqabadaha uu keenay inay dad badan u leedeen, ilaa haddana dhimashadii ay socoto, dad ay u jiifaan. Qofkii laga helo oo positive noqda wuxuu noqdaa in Muqdisho loo qaado markay neefta ku dhegto, meel dhexe markuu sii maraayana tii Alla ay ku timaado. Waxaa weeye caafimaadku waa shayga qaaliga oo nolosha bini aadanka. Magaaladan intaan leeg ma lahan hal ventilator oo dadka oxygenka caafimaadkooda soo saara ma lahan. Qofku markuu COVID-19-ka nahaye ku dhaco, 2 beri kadib neeftaa qabsoomaysa. Hadday neeftu qabsoontana, mac salaamo, inna lillahi wa inna ilayhi.